Ku haynaayaa, maxay kaa dabageliy? Carruurtayda maxaa ku daba dhiganayaa? Gurigayga maxaa ku daba dhiganayaa? Ilmahayga maxaa ku daba dhiganayaa? Sheeg. Everywhere aan go aan.
Qalbadaa ku taagan adigaan kula hadlayaa.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan, isoonaqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Ya waa la qabsad magaca. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaana waa maqaaxideennii Baar Hay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa oona soo booqato, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeeyo na daawado. Haddaad horey noola socoto, ka mid aheed asxaabta hore ugu xirneedna maqaaxida Baar Hay Dhaafin, waa codsi: like adoo saarin muuqaalka ka bixin, comment fikradda aad noogu reeb, waa noo dhiirigelinta, adigana free agtaada ka tahay. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Subax kaloo cusub, subax kaloo qurux badan, adinkoo caafimaad qaba iyo anagoo caafimaad qabna haddaan isu soo laabno horta alxamdulilah, say alxamdulilah. Wax walba waxaa ka muhiimsan caafimaadka. Caafimaad minaa qabtid, shiid haddaa tahayna waa ka baxee, haddaa iskaa bula tahayna xabad kala kacsan waa heli. Xabadaada wax macquul inay soo socoto, adiga unbaa sugi la meelaha af cagaaran tahay. Gabarya adna sidoo kale haddaa iskaa bula tahay oo caafimaad qabta, alxamdulilah dheh. Xaajigaaga mustaqbalka, ilmaha aa gaariga ku riixi doonta aabahooda, meeloos af cagaaranya, meeluu boodboodaa laga yaabaa TikTok inuu iska duubayo. Waxaan rabaa marka, intaas waa iska kaftan, muuqaal yar oon ku arkay social media oo aad iyo aad, yani muuqaalo qaar waxaa jirto fariinta muuqaalka waxaa ka dheer fariinta ay bixinayaan. Fariinta ay bixinayso muuqaalkan uu bixinayo ayaa waxay tahay muuqaal cajiiba oo Soomaalidana ay u baahan yihiin, gaar ahaan dadka qurbaha ku nool, in lala wadaago. Waa maamo Soomaaliyeed, laba maamo Soomaaliyeed. Wixii horteena dhex mari ma naqaan, behind the camera, hortooda kaamarada horteedaan ka hadlaynaa. Waa maamo Soomaaliyeed, caruurteeda wadata, iskuul iyo dugsi meeshay ka keentay saddex caruur ama afar caruur inay yihiin oo malaynaa, socoto xaafadeeda u socoto, ayaa waxaa wadada u istaagay maamo kale oo ayadana Soomaaliyeed oo wax ka qaldan yihiin, waxbaa ka qaldan, dagaal diyaar u ahayd, waxay soo isticmaashay moogi. Markaasay meesha isku qabsadeen. Sida quruxda badan oo loogu falceliyey iyo sida qaabdaradana maamadan kale ay u hadashay, bal aan isla daawano. Hooyo ka caqli badan social media nolosheeda kuma arag. Daawada, waana tusaale ku dayshi mudan Soomaalida oo dhan inay ku daydaan. Dhegeysta.
Hooyadaa siilkeed u sheeg iyo dhiladii ku dhashay. Hooyadaa siilkeed iyo dhiladii ku dhashay u sheegaysaa.
Waa maamo kale, kaamaraday duubaysaa, ayadaa duubaysa meesha ku jirto. Maamadii kale oo carruurta wadatay oo meesha marayaan, canuga usoo horreeyay waay waxay sidaas u caynaysa. Waa canug yar oo 10 jir iyo dhowr iyo 10 jir ah hadday u badato, siday u caynaysa. Iyo hooyaday markay imaatayna, war dadka dharka waa la iska wataa mooyi, daawooyinaa lagu socdaa, waa la waalaya. Bal ila dhegeysta, dagaalay u socotaa, dagaal.
Maxaa baay? Maxaa ku haynaayaa? Maxay kaa dabageliy? Carruurtayda maxaa ku daba dhiganayaa? Gurigayga maxaa ku daba dhiganayaa? Ilmahayga maxaa ku daba dhiganayaa? Sheeg. Everywhere I'm go aan, everywhere I'm going, naya.
Kaamaradu waa lagu waashaa. Annagaa kaaga horreynay kaamarada tan naqaana, ha ku waalan kaamarada iyo Facebook iyo YouTube iyo.
Waa maamo iska qabaarmoogo, awlaadeeda iska wadato, iska socoto, shab balaayo lasoo kulantay. Qurbihii waa lagu waala, qurba nacasalla waa lagu waashay. Waa lis qof yani ma arkin adi weli ma aragtay qof saaxiibo aad tihiin oo intuu iska soo fadhiisto ama isagoo kula joogo dhahay, "Xaafadan waa layga necab yahay, cadowgeyga ku badan, inaan ka guuro waaye, laigama arki karo, cid taqaano oo waa layga xantaa maanta oo dhan," cid taqaano oo warkeeda wado ama xataa wax dhahaysa aysan jirin. Waxaa lahaa stress, stress. Nolosheed maxaa ku daba dhigay? Gurigay maxaa ku daba dhigay? Caruurteyd maxaa ku daba dhigay? Xaajigay maxaa ku daba dhigay ku haysaa. Laakiin sida loogu falceliyey bal ila daawada.
Where I'm go aan, everywhere I'm going, naya. Every fucking where I going, bitch. Stupid bitch, naya. Don't fucking mess my life, okay?
Sida quruxda badan ee loogu jawaabay, jawaabtan ugu quruxda badan ayaa la siiyey. Saa aragtay u caytantay, kolley wax afkeyga soo qabanayo maahan.
Saasa inta loo fiiriyey waa laga dhaqaaqno, waa laga dhaqaaqay. Wallahi na kelmad kelmad aan loo celin oo dhihin na waa idab daranta, xataa lama dhihin jooji. Waa laga dhaqaaqay. Caruurteeday wadataa, gurigeeda iska gashay. Dulqaaday leedahay horta hooyadaas, dulqaadkeeda oo kale Allah siiyo, annagoo dhan Allah na wada siiyo. Hooyooyin badan waxaan ogahay caruurtan ayadoo wataan saas haddii loola hadli lahaa ama caruurtooda hortooda lagu cayn lahaa, mar hore mar hore carruurta u jeedaan dagaal geli lahaayeen. Okay.
Bitch. Now I know you're fucking home. Stupid bitch. I give you last warning, bitch. Stubaradii ku dhashay was hooyadaa siilkeed. Nacallaa kaala xadda hataa ku yaal.
Kaamaradu waa lagu waashaa. Annagaa kaaga horreynay kaamarada tan naqaana. Ha ku waalan kaamarada iyo Facebook.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa hooyo kaloo Soomaaliyeed wax saas oo caytamaya. Hooyo Soomaaliyeed waa marwe Soomaaliyeed waa, xataa haddaysan markaas hooyo ahayn, hooyo mustaqbalka waay. Ayadaaba dhowsab caruurtayda iyo gurigeyga iyo xaajigeyga maxaa ku daba dhigay? Maxaad u daba socotaa? Qarararara maxaa lagu sameeyey? Saas waa la yasi, waa laga dhaqaaqay, gurigeeda laga galay, waa laga soo xirta. Khalaas, aday kuu taala, iska qayqayle, gurigaaba laga galayba. Ma ogtahay horta jawaabta ugu xanuunka badan, ugu kulul, bahdilka ah inay tahay aamusnaanta? Waa laga aamus bis. Hooyadaas caruurteeda wadato, afar canug waaye, meel unbay ka keentay ama magaalo ka keento, boorsooyin ay wataan iskuulkii ama dugsigii meel ay ka imaadeen, wadadaasaa loo galay, guriga agtiisay u istaagtaday. Gurigeeda waa kaasa, maamada guriga galowsaa kuley qurbaha waaye, waddankay taa ma aqaano, wadamada Ingiriiska looga hadlo say u caytamaysa ujeedaya. Gurigeeda hortiisay u istaagtay, guriga meesha laga soo galaya, ilmee wadaa, gawaari baarkin ku jiro, dad badanaa meesha marmaraayo, waa la fiiriyey, guriga laga galay. Hooyo ka caqli badan ma arag weli, maasha Allah. Qofka wax bartay cilmiga ama diiniga ama kulli wax soo bartay waa maamadaas aqoon leh. Waayo maanta hadday u jawaabi lahayd qofkan dagaal uu diyaar u yahay, dagaal uu diyaar u yahay, doorada iga cesh, dagaal bilowgiis waay. Maanta hadday sida hooyadan oo kale markay canugii saas u caysay, ayadana ay ku dartay caysay, qabababac intay dhigato jaakada iyo wixii qababac shab ay ku duuftay, maanta ay la dagaasho meel dheer ay fikirtay, maanta ay la dagaasho la isqabto ama ayadoo xadisha ama hala dilo. Gaaladan oo adu waxba hadlaynin caruurtaada daba socdo maanta oo dhan dad ka qaato ayagoo iska istaandhac, dadka meesha maraya boolis unbaa loogu celaa, sooma ilmaha hortooda ay ku dagaalameen. Waa la wacaa, labadaba waa waalayihin alle, wax ay hayn karaan ma jirto, xabsiga geey, ilmihiina saasaa lagu qaadan lahay. Ilaah wax badbaadiyay, nafteeday badbaadisay, iyadana xabsi inay gasho, ilmaheedana way badbaadisay. Tar role modelna carruurta waa u tahay mugtada, haba ama hooyo mid adoonta haw, caruurteedana waxay tustay sida loola dhaqmo dadka xayawaanaadka oo kale u dhaqmo, bahalada ah, bahalada bahal waay dee qof sidaan u dhaqmo. Gurigaa laga gala, bal sii daawo.
Fuck your Motherfucker.
Waa taas, ma jeedo. Gurigaa laga gala, ma jeedaa.
Hooyadaa siilkeed u sheeg. Dhiladii ku dhashay nacalla hooyadaa ku yaal.
Canug yaraa u jawaab weyn, that's not right ku that's not right, waxaas wax wanaagsan ma ahna liro, that's not right, that's not right, ma wanaagsan, waa laga xarooday. Waa cudurada laga dhaxlo qurbaha. Soomaaliya cudurka ugu weyn oo qofku ku dhaca maxay tahay mataqaanaa? Dhalinyarada ama qofku raba ha ahaado, cudurka ugu weyn oo Soomaali markii la joogo ama Africa ku dhaco waa buufis. Inuu soo tahriibo, inuu leen raadiyo, inuu xabad Maraykanka joogto uu la sheekaysto, ama xabad Yurub joogto, ama ayadan ay la sheekaysto wiil qurbaha joogo, si beri wax u noocaawiya niyadda ugu jirta la wado bis. Buufis waa cudurka ugu weyn. Waayo waxaa arkaysaa reer aan waxba haysanin, beri anigoo dhan aan kusoo kordhay mogta, haddii aan faan iyo waxaas xagga la dhigo, caawa markii la seexdo, beri hooyada aysan ogeyn canug meel dab looga shidaayo, beri aysan ogeyn wax la sii doono, inay baxdo, aabbaha baxo, hooyada baxdo, soo shaqeeyaan, qaraab lasoo raadiyo, qaraabkaa qaraab door Allah ka dhig maqli, guriga lasugu imaado, wixii la helo la cuno, waxba la haysan, la wada faraxsan yahay, la wada kaftamayo, qosolka, buuq la-aanta, ragna korontaa la bixinayno, ijaar la bixinayno, warqad un soo dhacayno, gaal la daba socono, wax laga cabsana ma jirto, dadaa waxba haysanin oo habi iskaa maaragtay. Okay, qurbiyaa la yimid, Ilmihii ugu yaraan abadeeda shaqaynayn, markaa shaqaynaysa waaba shaqaysa, hadaada shaqaynayn, aabihii, hooyadii, kiradii, kuwa oo ceerta dhiibi, gaaladii, biilka walaa canug walba ha u yaraadan ha u badnaada waa la siiyaa. Iskuulkii waa free, takhtarkii hadduu xanuunsado canug ilaa uu ka qaangaaro waa free. Yacni wax walba, xataa kaarka iskuulka loo raac waa lagu siiyey, cuntada talaajada buux, kan mar kan mar baa la dhahaa. Saas ay tahay dadku waa isku dhex yaacsiin, ma faraxsano. Waa waxa laga dhaxlo qurba: stress, buuq, isla hadal, buufis. Hadda qoftan fiidiyoga duubaysa oo dagaalka usoo baxday waxay rabtay maamadan inay dagaal la gasho, la arko qabaco, caruurta sidii looga qaato, ayada xabsi ay ku gasho, reerkii dhan saas ay ku baaba'aan. Fiidiyogaas waxay u duubaysa caddeyn ahaan, laakiin maanta ayada xabsi ku gali karto, waayo waa loo jawaab, waa looma jawaab, waa laga tegay. Say u caytantay canuga yarka iyo hooyadiisa ay u caysay. Marka laakiin maamooyin qaar waxaan arkaynay live inta lasoo galo TikTok, xagga la dhig mobilkii, qab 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 lis balansanay, kulli xabsiyada ku wada jiro, caruurtooda waxooda kiiska uu ku furee. Marka gabar haddaa tahay, maamada horta waldhaanaa leenahay, Ilaah awlaada kula koriyo, dadka cadowgana Allah kaa qabto. Qof wax bartaa tahay, qurba haddaa joogto, carruur aa leedahay ama halahaan, jawaabta ugu wanaagsan sidaan oo kale sameyd: aamus, ka dhaqaaq.